Raxiim, kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay qaar ka mida bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku laabtay magaalada Boosaaso kana hadlay heshiiskii Puntland iyo Galmudug ku dhexmaray magaalada Dubay ee dalka isu tagay Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo soo dhaweeyey heshiiska maamulada Puntland iyo Galmudug ee lagu joojinayo dagaalada maalmahan ka dhacaya galbeedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maalinta la xisaabtan la-aanta dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha oo lagu xusay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo ay ka midka yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo bilaabay xareynta iyo diiwaangelinta ergooyinka sanadkan soo dooranaya xubnaha baarlamaanka, iyo qodobo ay ka mid yihiin guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saaray shirarkii kala duwanaa iyo labada garab ee isku hayay xisbiga UCID iyo labada garab oo ka hadlay ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan warka iyaga. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore qadara adeega bulshada. Maalinta la.